Waxaan ku idhi, dhegeyso.
Waay.
Ya aniga waad idishay horta, xabad baad igu dhifatay. Mustaqbalkii aan soo doonay xalkana waxaan ku idhi, baaba maanta ugu dambaysa.
Waay.
Soo maad garan? Ya waxaad iigu tala gashayna Ilaahay baa kaa jizaaysiin baan ku idhi. Soo maad garan?
Waay.
Waa ka igu yidhi anigaba naag sidaadaa i dhigtay xalkan.
Oo yani xanuunkay qaadsiisay?
Haa, i qaadsiisay.
Way, anna saasaan kuu qaadsiiyey adiga.
Adna saasaan ku qaadsiiyey. De waa ujeedda, de waa sidaa de. Haa, oon isbaadhi.
Waay.
Sababto haddaan isbaadho waa khatar de, ishiina cawl baa nagu baxaysa markaa.
Sax.
Meesha ka casaankii baa baxaya, moogtahay?
Waay.
Iska fahmaya isaguna. Waa kanoo Ilaahay nuur ii keenay. Nuurkii markuu ii keenay waaba kitaabkii Ilaahayo sidaa u kala furan, saa labadayda gacmood ma aragtay?
Waay.
Ayuu kala furan yahay. Markaasuu kolba xaashad saa isku rogaya, kolba xaashad, kolba xaashad.
Waana hurdaa markaa?
Hurdada sida camal wax dhamansanoo soo jeeda oo haddana hurdo oo kalaan ahay.
Sax wey.
Ne wuxuu aniga daawanaaye.
Waay.
Ma garatay? Indhahan waxa iga qaaday nacam cajiib de, mako nuurkan maba qiyaasi karo de.
Waay.
Maba qiyaasi karo, adduunyada kumaba arkinba. Indhihii ba igala soo bixi gaadhay.
Waay.
Waxaan arkayaa farxad baa igu jirto, arrinkan inuu xagga Ilaahay ka yimid aan arkaya.
Waay.
Markaasaan haddana ku yidhi, waryaahee, war cidba kuma soo gashay, maxaa dhacay? Dadba kuma soo galayaane. Waa ana naag bulshooda waxaan ahaa, maad aragtay, ciidan qaran u shaqaynayso, intaasoo ciidan baa yiminayo, bariya galbeedba ka yimid.
Waay, oo yani dibadda joogay markaa.
Calan korada igu hay. Aniga maalin maalmaha kamid aan ku odhanay, haddaba waan labisanayaa.
Waay.
Adna labiso, anaa dharka kuu dooraaye. Waa aniga kabarhka furo, shan dad ku dhex jirtay kabarhka.
Waay.
Ya waa anigan kala furay.
Aad eegtay. Sax.
Waa aniga u baadhaya nacam.
Waay.
Waxaan arkaa bahala jaakeedo wala maarkado wada qurux badanoo, laakiin 200 oo kiilo nin aa qaadanayo oo xidhanayo.
Waay.
Ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelle kale.
Waay, dharkii baad aragtay.
Aan kiniino iyo waxbaan arko. Markaasaan ku yiri, war kiniinadan waa maxay? Kiniinadan anigu waxna waan akhriyaa, waxna waan qoraa. Eeg. Laakiin kiniinkan anigu HIV ga sababtoo bacuu ku jiraa, eeg, ma garan karo. Bacahan yari wuxuu ku jiraa, maad aragtay, aan kiniinada dadka ugu gurne sidaa raadkiidkeera dhagta lagu siiyo ayuu ku jiraa.
Vitamin C-ga lagu rido kale. Waay.
Hadduu ku jiri lahaa wixii calaamadihii baan arki lahaa, magacdii baan akhri lahaa, wixii oo dhan baan degaran lahaa. Sababtoo anigu isbitaalka waxaan u shaqayn jiray, aan ka shaqayn jiray Birjeex, xablihii horeeyay ciidamada qaranka waxaan ahaa isbitaalka Birjeex ka shaqayn. Nin odaya ayaa igu soo darsaday, maxaa ahayde, Facebooka.
Waay.
Accept Facebook baan ka qabtay. Waa nin odaya, waa nin Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, aduu sheeko guur ayaan isla qaadnay. Markaan muddo aan issalaamayna, hay iska waranoo, maad ku jirtaayo? Haa, maanta waan ku jiraa khadko, waa kaasoo dee maxaa ka warano, anigu nin guurjoogaan ahay, waxaan doonayaa gabadhan, maad aragtay, aan nolosha wadaagno. Dee maxaa hayday adigu halaasi caynkaasoo dee la isku tumo guurka hortii.
Waay.
Ayaa waxaan ku yidhi dee xadhigaasuu iiga garaacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, idin ahaantiinba halkaad naga daawanaysaa waa Shaahi TV, aniguna Axmed Daahir baan ahay. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij ka duwan barnaamijyadeenii hore ee aad ku daawan jirteen siyaasadda iyo arrimaha kale la xidhiidhay. Barnaamijkani waxa weeye barnaamij isugu jira wacyigelin, digniin iyo badbaadin mustaqbal. Barnaamijkan intiina daawanaysaa wuxuu u noqon doonaa barnaamij ay wax badan ka baran karaan hadday xagga nolosha noqoto. Waxaa nala joogtaa oo broadcastkaygana aan kusoo qaadan doonaa hooyo kamida hooyooyinka Soomaaliyeed oo ka waramaysa arrin ay la kulantay, arrintaasi oo ah in nin ay isguursadeen uu qaadsiiyey xanuunka HIV AIDSka. Barnaamijkani saan hore idinku sheegay maaha barnaamij cid lagu dhaleecaynayo, ee waa wacyigelin iyo digniin iyo sidoo kale in mustaqbalka dhalinyarada ay badbaadin u noqoto, arrintan ay ku waana qaataan. Hooyadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Ilhaan, waxay ku magac dheer tahay Calankora. Bal waxay ka warami doontaa qiso in badan haddii aad daawatana wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan maadaama uu yahay barnaamij wacyigelina inaad sii sheergaraysaan oo dad badan u gudbisaan si dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ama Soomaalida ahi ay ugu taamilo qaataan oo ay arrintan wax badan ka dhugtaan. Ilhan, waan kusoo dhaweynaya ugu horeyn Shaahi TV, kusoo dhawow. Bal ugu horeyn qisadaadan iyo siday ku bilaamatay noo bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogaan. Maxaa hayde, waan ku dhow yahay TV-ga, maxaa hayde, shay Shaabel TV.
Shaahi TV. Waay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qisooyinkayga horta waxaan ku yidhi wax badan ya TikToka iyo waxaan ku yidhi YouTube-ka adu wax badan way ku baahsan yihiin. Marka maxaa ahayde, qisadayduna waa qiso qoto dheer, weli farna kama qodna. Sababtoo ah qisadayda wax badan baa u harsan dadka, ma garatay? Waxaan maxaa ahayde ahaa hooyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland, maxaa ahayde, muddo adigu 18 sano ah. Waxaan u dhoofay dalkaasi Sweden 2010-kii ayaan u dhoofay. Qisadan baa igaga dhacday HIV-ga. Markaasi anu wax soo biirsaan lahaa, laakiin sidaasi may qornay. Waxaa qornayd inuu xanuunkaasi igu dhaco, inaan dalkaygii dib ugu soo noqdo Somaliland. Alxamdulilah, markii aan Somaliland kusoo noqday, ya kulley in badan way daawataan malaynayaa, mise waxaan ku yidhi waan usoo bilaabaa A Z.
Haa, waad usoo bilaabaysaa.
A Z baan uga soo bilaabaa. Marka maxaa hayday, waxaan tegay dalka Yurub baan tegay, gaar ahaan maxaa hayday dalka Sweden. Sweden waxaan ka dalbaday qaxootinimo, aniga oo markaa isle waxba soo biirso, ubadkaagana usoo biiri. Calaa kulli xaal, cajal ayaa lay soo diray markaa interviewgii layga qaaday een ka dalbaday laanta socdaalka ee Migrationsverket ee dalka Sweden. Aan ka dalbaday inay siiso magangeliyo doon, anigoo markaa sheeganaya inaan ka yimiday dalalka koonfur. Waxaa laygu yidhi, codkaaga ayaan ka shikinay inaanad koonfur ka imin, cajil baan kuusoo tuuraynaa. Cajilkii baa laysoo tuuray. Waxaa laygu yidhi, waxaad ka timiday Somaliland amba Jabuuti. Calaa kulli xaal, cajalkii markii layga qaaday saa lay sheegay, adigu waxaa soo gaadhay, maxaa hayday, tacab badan halkanoo awlaaddii igaga soo qaylaysay, hooyo wax noo soo dirde. Markaa dadku waxa weysan dadka Yurub tegoo dhan bayna, maad aragtay dee, mar haddaad Yurub tegtay lacagtii waad ku fadhidaa weeyaan, moogtahay. Anigana waxaan ku yiri anigan iska kadeedan oo kolba maxkamad lay marinaayo, lacagtii rayd baa layga kala jaray. Maxkamaddii saddexaad markii lay mariyey ee haddana lay siiyey negative, ayaa waxaan ku yidhi dee iska joogoon yidhi bal bilowba Ilaahay kaaga soo qaadaa. Dadku inta badan way iska samraan, moogtahay. Adigu muddo markaan joogay, adigu 2 sano 3 sannadood markaan joogay, waxaan guursaday, maxaa hayday, oday baan guursaday.
Way halkaa iyo yara jooji.
Hay.
Markan cajalka lagu siinayo, xanuunka miyaad qabtay mise maad qabin?
May, waxaan ahaa hooyo markay dalka soo gashay. Markaad dalka sidaa qaxootinimo isku dhiibtid, waxaa lagu diraya baadhitaan, iyadoo lagaa baadhayo xanuunada madaragta culus sida HIV-ga, jaundice-ka, in xanuunada la isqaadsiiyo amba galmada la isku qaadsiiyo, siyaabo kalena la isku qaadsiin karo. Markaa maxaa hayday, taasaa lagaa baadhayaa. Iyo de xanuunadii kale guud baa lagaa baadhayaa. Waxaan ahaa qof caafimaad qabta oo ka tegtay dalkeygeeda oo caafimaad qabta. Kabacdi aniga waxaan u qabaa dalka Yurub dadka imidoo dhan inay caafimaad qabaan, maadaama markaad qaxooti tahay waxaan ku yidhi baaritaan lagu diraayo intaabadan, waxaan ku yidhi adnasanba warqad baa kuu soo dhacaysa, dhakhtara kaale xalkaasaa lagu odhanayaa. Markaa warqadii dhakhtarka marka ii soo dhacday, anigoo laysoo baadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof caafimaad qabtay ayaan ahaa. Ee xanuunka bilowgiisii 14-kii nin odaya ayaa igu soo darsaday, maxaa hayday, Facebooka. Accept Facebook baan ka qabtay. Waa nin odaya, waa nin Soomaaliya. Waxaan ku yidhi aduu sheeko guur ayaan isla qaadnay markaan muddo aan salaamayna, hay iska waranoo maad ku jirtaayo? Haa, maanta waan ku jiraa khadko, waa kaasoo dee maxaa ka warano, anigu nin guurjoogaan ahay, waxaan doonayaa gabadhan maad aragtay aan nolosha wadaagno. Dee maxaa hayday, adigu halaasi caynkaasoo dee la isku tumo guurka hortii. Ayaa waxaan ku yidhi dee xadhigaasuu iiga garaacay. Aniguna waan yar fikiray, waxaan sidhi waa kanoo caruurtiina xalkan bay kaaga qayliyeysaa, lacagtii waa lagaa kala goostay, bilaa sharci baa wadanka ku tahay. Dee waxaa weeyaan bal inaad bal caruurtaada wax uga dirtid. Ya markaasi dee nin shaqaysta iminkaa gurigiisi xitaa waa nitusi, gaadhigu igu hoday, gurigu igu hoday, gebi waa nitusayaa. Insha Allah. Maxaa haydey oo waxay igu jirtaa
Markaa nin hanti badan leh buu ahaa adugu?
Ya.
Nin hanti badan leh.
Adigu nin shaqaysta ayuu ahaa. Qofka marka xalkaa shaqaysta wadee qof waxaysta. Wixii maad aragtay ku jira, maad aragtay dee caydha mooyaane, arberterka ku jira mooyaane, laakiin qofkii shaqaysta lacag fiican buu qaadanayaa, ilaa 20,000 oo kroon waxaasuu qaadanayaa, oo lacagta Norwayna way ka qaalisan tahay lacagtan Sweden.
Sax, sidii baa isku guursateen markaa?
Sidii baan aduu isku guursanay. Aduu ninkii way hantay.
Markii u horeysay isguursanayna xitaa waxaan isku soo hadal qaadnay inaan isbaadhno. Ma garatay?
Waay, maxaa dib u dhigay markaa?
Sug, baadhitaankii aan waxaan ku yidhi han isbaadhno. Isagii wuxuu igu yidhi diyaar baan u ahay, sababtoo ah si aan u noqono qoys nabad qaba. Marka shakigii baa iga baaba'ay. Waxaan igu qufnaa qof kastoo soo galna waa la baadhaa mahayn oon dee arkay mahayn. De isagiina nin shaqaysanayo, waxaan ku yidhi dee maxaa hayday maha, waa kan la kacay, gaadhi baan ku iibinaya, waxaad u baahan tahay gaadhigan. Markaa anigu ii iibiyey si uu iigu adeego. Ya markuu guurkii uu dhammaaday, carooskaygiyaa soo socday, ayuu gaadhiga soo iibiyey.
Markaa ma halkanaa wada timaadeen mise xaggaasaa isku aroosteen?
May. Anaa Sweden ka tago, Denmark baan joogay markuu, maad aragtay, ila soo hadlayay Facebooka. Oo Sweden baan ka baxsaday. Sweden markaan ka baxsadaan Denmark tegey. Denmarkna waxaa igu soo baxay fingerkii, farihii baa igu soo baxay. Ineer qoladii horeysay iga qaaday waxay ahayd, maxaa ahayde, Sweden faraha, ma ogtahay? Meel kale haddaad iska dhiibtid oo tiraahdid xitaa bedelo, waxaa kugu soo baxay Farahaagii baa kugu soo baxay.
Faraha kaa soo baxay.
Waxaa lagugu soo celinayaa xalkii markii hore aad faraha ku lahayd ayaa lagugu soo celinayaa. Adu calaa kulli xaal, marka anigoo halkaa jooga oo weli lay celin, laakiin ii soo dhacday in lay celinaayo, Sweden laygu celinaayo, ayaan odaygan wada sheekaysanay. Dahabshiil markaa ku yaala, maad aragtay, xaafad la yidhaahdo Norbakhu oo Dharma Copenhagen dhexdeeda, Dahabshiilka ku yaala ayuu lacag iigu soo diray. Lacag ma iigu soo diray? Wuxuu yidhi walaashaydiiyo waa kaasi dee carooskaagiina hadduu Alla yidhaahdo, dee maxaa hayde, waa kaasi, anu intaasaan lacag kugu soo diray. Markaa wuxuu isoo diray $7,000 ayuu isoo diray. Adigu 7dii kun ee dollar kaamkii aan ku jiray unbaan dee invitation de waxaan ku yidhi anigu sameeyey. Ma garatay? Adigu dee odaygu waan iska ogolaaday. Haddaan ogolaadayna Sweden markaan imiday ee meel degay ee laysoo celiyey ee immigrationku meel geeyey kama ayaan odaygu u tegey.
Waay, dib baad u noqotay markaa?
May, Sweden baa waa laigu soo celiyey. Denmark baa lai soo celisay.
Sax, haddana dib baad u noqotay?
Waxaan tegey, maxaa hayday, Norway. Markii hore Denmark baan joogay. Sweden buu ahaa gurigaygii ma Sweden baa laigu soo celiyey kaamkaygii. Kabacdi odaygiina de lacag buu soo diray, waan sheekaysanay, guur baan ku heshiinay. Waa aniga iminka socdaal baan ahay inaan odaygu u tego, lugahaygaan ku doontay HIV-ga. Waan socday, odaygii baan u tegey. Odaygii markaan u tegnay, calaa kulli xaal waa hawshii dhacday, baaritaankii adigu de wixiiba waxaan ku yidhi waaba layska iloobay oo de meeshii waxaan ku yidhi mar haddii de anna kalsooni baa ma qaadayba.
Adigu waad aamintay markuu kugu yidhi aan isbaadhno?
Ha isbaadhno, waan Waan aaminay.
Labadeenuba ayaad aamintay? Okay, waay.
Waxaan idhi maadaama uu sidaa diyaar u yahay, de waa sax weeyaan oo de waxa weeyaan shakigaba way ga baaba'ay.
Dadna Norway baa isugu tagtay?
Norweyn baan tegey. Norweyn buu aqalkii alaab wax walba ii dhigay, ma garatay, wax kastoon u baahanahay. Markuu ii dhigay sidii baan iskaga noolaa. Waxaan isaga uga dari kara iyo wax yaraan ingiriish ka qaadanaya carruurtan usoo diri jiray. Ana sidii baan wax kasta dee aan ninkii ula joogay. Ninkan oo markaa miisaankiisu waa ilaa 60, waa ilaa 50. Waxaan ku yidhi de waa nin, waxaan ku yidhi dee aan buurnay.
Aan Aada u buurnay miisaankiisu normal.
Laakiin Markii hore u buurnaa.
Maxaad ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday waa kanoo nin dee iska cataa mahaayo, gym ciyaaraya. Markaa maxaa hayday dee markii dambe maalin maalmaha kamida umaan ku yidhi war maanta waxaan tegaynaa meel baan isku soo sawiraynaa. Maxaa hayday, inamari anaa dharka kuu dooraaya aad xidhanaysid. Markaasaan la kaco inaar weli shandad kabadhka ku jirtay, armaajada ku jirtay, oonan baadhin baa jirto qufule oo lambarkii tikeegii diyaaradda.
Intaa markaas wada joogtaa?
Haa, waxaan wada joognaa adigu markaa sanad iyo badh aan wada joognaa, ma ogtahay? Aan isbaranay.
Markaas Shandadaas sanad iyo bar maad furay?
Maaba Eeginoo way qufulan tahay. Annagu dadka faduulada ma yihi. Ma garatay? Dharkiisu waa gaar, dharkayguna waa gaar. Waxaa naga dhexeeya wixii ka wasakhoobay inaan dhaadhacno oo mashiin kusoo meedhno, inaan laalaabo, inaan xalkii ku celiyo.
Waay, shandadii baad aragtay?
Haa, sharabood walba meeshiisa unbaan u geliyaa. Waxaan ku yidhi shaar kasta meeshiisa unbaan ugu xidhaa. Jaakeedada meeshooda unbaan dhigaa. Waxaan ku yidhi shandadan qufulanay baadh ma yidhaahdo, sababtoo ah dee wax walba waan haystaa. Waxba igama jiraan, ma garatay? Ineer dhar ilaa 200 oo kiilo ninku haa. Ma garatay? Dharkan ku jira waa dhar maarkadoo waxaan ku yidhi dee markadka waad garanaysaa, dharka qaaliga. Ma garatay? Oo dee waxaan ku yidhi dee waaweyn ineer mar alla markii xanuunka ninka uu dhaadhacay.
Waay, miisaankiisi baa dhacay.
Miisaankiisi baa dhacay. Ma dhacay bahalkan miisaankaaga uu ridaya. Oo anigu imika waxaan hayaa calaamadihiisii oo dhan, sababtoo anigaaba de arkayba. Markaasi ayaan la kacay, waxaan arkay Maxaa hayday, intii ku horeysay baaritaan baan ku jiray. Dadku markay aqal iskugu yimaadiin way isbartaan, mar walba waxbaa soo baxa, moogtahay? Qofka dabeecadiisii, waxaad ku jeclaan kartid, waxaad ku nici kartid, sawiro badan baa meesha imanaya. Soo ma? Markaasaan waxaan ku yidhi
Dharkii baad aragtay.
aan Kiniino iyo waxbaan arko. Markaasaan ku yidhi, war kiniinadan waa maxay? Kiniinadan anigu waxna waan akhriyaa, waxna waan qoraa. Eeg. Laakiin kiniinkan anigu HIV-ga sababtoo bacuu ku jiraa, eeg, ma garan karo. Bacahan yari wuxuu ku jiraa, maad aragtay, aan kiniinada dadka ugu gurne sidaa raasiidkeera dhagta lagu siiyo ayuu ku jiraa.
C-ga lagu rido kale.
Hadduu ku jiri lahaa, wixii calaamadihii baan arki lahaa, magacdii baan akhri lahaa, wixii oo dhan baan dee garan lahaa. Sababtoo anigu isbitaalka waxaan u shaqayn jiray, aan ka shaqayn jiray Birjeex, xablihii horeeyay ee ciidamada qaranka waxaan ahaa isbitaalka Birjeex ka shaqaynayay. Markaa dee wixii antibiotiga wax walba waan aqaanaa. Markaa dee waxba waan ka arki, waan fahmi waayey. Markaasaan war kiniinka macaanka waxaan ku yidhi, war kaasaa loo qaadan jiray. Markaasuu yidhi dawooyinku waxa weeyaan maxaa hayde, shirkad walba waxaan ku yidhi naqshad kale.
Waa nooc gooni.
Nooc nooc bay haa u keentaa. Kolba waxaan ku yidhi su-aashii aan weydiiyo jawaab wuxuu isiiyaa un dee wejiga igaga dhiftaa macquula.
Macquul ah. Oo Macquul ahaa, sax.
Ma garatay? Markaasaan haddana ku yidhi, waryaahee, war cidba kuma soo gashay, maxaa dhacay? Dadba kuma soo galayaane. Waa ana naag bulshooda waxaan ahaa, maad aragtay, ciidan qaran u shaqaynayso, intaasoo ciidan baa yiminayo, bariya galbeedba ka yimid. Markaa calankoraa naa Calankorada igu hayay.
Waay, oo yacni dibadda joogay markaa. Halkan markaad joogtay mise halkaa?
Halkan markaan dijoogo. Dee bulshaawi baan ahaa, ciidan baan quda dhex joogaaba.
Sax wey.
Intaasoo ciidan ayn soo hor imanaynaa oo waxaan ku yidhi xafiisyada haddii wax loo baahanya marka la saarkay, naa calankora, naa hey, naa iska taaba laygu haya. Waan waayey, cidlaan kusoo baxay, waa aniga isaga un. Cid noo soo gashay ma jirto, cid naga baxda ma jirto.
Waa isaga dadkiisoo kale ka waran, dadkiisoo kale maana u imanayn, hooyadii, aabihii, walaaladii?
War Ma cidba, cid noo timaada iyo cid uu tago ma jirto. Markuu baxaayo aqalku igu qufuli jiray, nacam, si ay Soomaalida ugu tegin ya sababta naagtan de wuxuu iga arkay inaad qof bulshaawiyo in maad aragtay de SKB iyo febalki iyo dad badan kala hadlaayo, moogtahay? Marka SKB baa socday hayd berigaasi amba Haa, oda SKB iyo waxaan ku yidhi MSN iyo baan anigu adigu de hablaha ka hadli jiray, hablihii de kaamankii la geli jiray.
Iyo Viberka iyo. Way, adigu markaa maxaad u odhan weyda, war gurigan maxaad igu qufulaysaa oo kale tusaale?
Markaasi maya, waxaan baawur baad leedahay. Isaga waa markuu shaqo tagaa buu igu qufuli jiray. Subaxdii buu shaqo tegi jiray, moogta. Duhurkii buu soo ruuxi jiray, qadada u diyaarin jiray. Anu bis waxay wehel ka dhigteen un dee, maad aragtay, laptopkaas unba waxaan ku yidhi dee aan daawan jiray. Markaa salaadna maan tukan jirin, taariikhsanaan iska ahaa, ma ogtahay? Isagu marna salaada isba wuu tukadaa, marna ma tukado, sababtoo de qof daacad hadduu yahay xanuunkan aniga imaba keeneenba, uu Ilaahay ka cabsoonayo. Marka salaadiisuba sax maaha.
Way, goormaad ogaatay inuu isagu xanuunkan qabo?
Waxaan ogaan doonaa insha Allah. Waxaan ku yidhi maalin buu aqalka igu xidhay, maalin baan waan iloobay inuu aqalka qufulay, ma ogtahay? Markaa aqalkayaga albaabkii hore markaan furay, albaab dibadoo waxaa jira saddex baan ku deganahay. Markaa saddex reerood waa caddaan, waa Norwish, ma garatay? Way naga sareeyaa, way naga hooseeyaan, mid baa naga sareeya. Markaa waan daadego, waxaan yidhi qashinka yar iska qaado, waxaad geysaa, maad aragtay, dibadda u bixi. Markaad gudaha ku jirta albaabku kaa furmayaa, laakiin ma soo geli kartid. Hadduu kugu xidhmo uu dhagisa siiyo, waa khalaas. Dhulkana waxa weeye winter baan ku jirnaayo, baraf baa daayay. Se imika sawirkaygana baabuurka aan ku fadhiyo xilligaas bay ahaydba. Markaasaan la kaco, waan baxay. Markii aan baxay ayaan xasuustay albaabkii inuu isxidhay, ma gali karaya aqalkii. Dadkan cadaankuna way ka wada shaqo tagaan, gaaladu, ma ogtahay? Isagiina shaqu ku maqan yahay. Saacadda aan baxeen gidaafada qaadayana waa 9-kii. Dhulkii baraf baa ka dhacaya, aqal Soomaaliya waxba ima dhowo, hablaha haddaan usii tegi lahaa. Hadduu igu arko dibaddana balaayo igu dhigaya, wuu igu qaylaya, maxaa u soo baxdayba? Anna waan la kaco meelaha yare xadiiqadaha ay caruur ku ciyaaraan, maad aragtay, yaa ee leexadii ay ku samaystaan. Meelo yar waxaa jira dee Haa, ay ku ciyaaraan, meelo yar sidii aqalada u eeg baa jirta, ma ogtahay?
Playgroundka.
Halkii baan dhex galay de. Haddana waan soo ordaa, waxaan markaa eeganayaa isagii maba sugaaye, boostaa timaada meesha, ma ogtahay? Boostada waraqaha noo dhigdhigta. Boostadaasaa imanaysa. Marka boostadii baan eeganayaa, ma ogtahay? Sababta iyada albaabka furi eegyada waxay haystaa boostadu.
Sax wey.
Anigu waxaan maxaa hayde, wax furaaba ma hayo, laakiin gurigayga wii furan yahay. Oo kaas isma xidho, ka dusheeda galo ee kan isxidhay waa albaabka, maad aragtay, shiraakada loo yahay. Ee isna uu kasoo galo, aniguna qoladaasina kasoo gasho, qoladan kale kasoo gasho. Markaa iyagu markay soo galayaan uu isxidho, muftaax bay sitaan, kaar bay leeyahay, kaar baa saa loo taabsiinayaa. Markaasuu dhac wayse furaya. Markaa anna kaarkii ma haysto, waa kan ii diidayba. Waxa ma hayo. Markaasaan la kaco, waxaan ku yidhi alxamdulilah, boosadii baa timiday.
Gaari yaroo waxay ku wadaa jaalahay ku wadaa. Way timiday. Markay timiday ayaan la kaco, waxaan ku yidhi orod baan ku galay. Intuu waraqaha dhigaayay markuu saa u yimidaba, open baan ku yidhi, fur baan ku yidhi, ma garatay? Door adigu markuu albaabkii iga furay waan la kac orod isagoo iman. Dabkana dhari maan soo saaray nasiibkayga, dhariguu shaaxid ninkuu guban lahaa.
Gurigii baad gashay, haye.
Haa, markaasaan la kacoon dharigii u jeestoon deg deg oo u sameeyo aqalkiiyo deg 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 anoo complete u yimid. Anoo complete ma yimid, waan uga sheekeeyey haddana saasaa maanta igu dhacdaa. Waa ka igu yidhi, maxaad baxday, maxaad doontay? Ya anaa qashinka qaada maaha, aniga maad ila sugtid ama qoqonyaan yar iyo wax ku lahaayo dee basaashii iyo wixii maad aragtay. Anaa aqalkii baan masaxaya maahayn inay waxaas ii suyucin baan lahaayo, sidaa awgeed waa ilowsanaa baan ku yidhi albaabkaa dambe inuu igu xidhmaayo. Calaa kulli xaal waa kamaad aragtay, mar dambe ha u noqon igu yidhi, oo haye baan ku yidhi. Bes sidii waxay ahayd ay ahayd. Aniga maalin maalmaha kamid aan ku odhanay, haddaba waan labisanayaa. Adna labiso, anaa dharka kuu dooraaye. Waa aniga kabarhka furo, shan dad ku dhex jirtay kabarhka. Ya waa anigan Kala furay.
aad eegtay.
Waa aniga u baadhaya nacam. Waxaan arkaa bahala jaakeedo wala maarkadoo wada qurux badanoo, laakiin 200 oo kiilo nin aa qaadanayo oo xidhanayo. Ma garatay? Ismaaciil Cumar Geeloo kale. Maxaa haydey? Markaasuu la kaco, waxaan ku yidhi, waa maxay sidan baan ku yidhi, war waa maxay dharkan kuma balaaleekabe?
Yaale.
Ya kuma baleeka dharkaniye. Bal xidho bal de maxay ku noqonayaan? Qori la geliye ma noqonayaan? Maxaa haydey, xijaab la geliye. Dee waa kaasoo waxaan ku yidhi shikigii yaroo kala i galay. Haddana maad aragtay waaman iska dhaafay. Wuxuu igu yidhi gym baan ciyaaray. Markay dee calooshii dee iga soo baxday ayaan didiiday buu yidhi, moogtahay foolxumadii. Markaa aniga ayaa markaasi sidaa awgeed intaasoo kiilo baan iska riday buu yidhi. Anigaas salaad buu cunaa. Markaa isaga cuntadiisu waxa weeyaan waa salaad iyo tamaad iyo toon amba kalluun caadiya. Ma garatay? Kalluunka caadiga ya ayaa la kacay, laba goorunba saa loo shiilayaa, ma la shiilay naaladana waxaan ku yidhi ukuntana waxaan ku yidhi maxaa haydey, iyadna biyaha unbaa lagu ridayaayo.
Way adigu markaa wuu ku qanciyey already.
Ya.
Markaad weydiisaad ku tiri maxaa dhacay, waa kan kugu yidhi dharkaygii baa sidanoo gym baan ciyaaray.
De Waa kan ii jawaabay yidhi gym baan ciyaaraa. Maahayn.
Markaa maxaa ku xigay markaa?
Maxaad haddaba dareentay weeyaan maanta imika sheekadu. Waxa aan dareemay hungurigaa xanuunay. Waa su-aashii horeysay. Hungurigii markii xanuunay baan ku yidhi, warni hungurigaa xanuunayo, waxaan ku yidhi meelahan bay xanuunaysa. Markaan khakhatada iska tufana ya meeshii waxay noqonaysaa si waxa nafisoo kale. Ma garatay? Marka kale waxaan moodaya inay igu joogto khaato inay igu joogto ayaan moodayaa. Markaasuu igu yidhi sug, supermarketka hoose maad aragtay Queen baan tegayaa, imikadan baan kusoo yimid, dawo aad ku luqo. Marka Colgate waxaa jirta lagu luqluqdo, ma ogtahay, caaga waaweyn ku jirta. Taasuu iisoo iibiyey. Adugu aan ku yar ladnaaday. Markaan ku ladnaado way xanuustay, xumad bay qabatay markaa. Xumadan i haysa ya haddana dhaxanno way haysaa, xumadna way haysaa. Waan dareemayaa madaxan inaan qaadi kari lahay xumad iga hayso. Bes waan yaaba, waxaan idhi waryaahee, war hor horta anigu waan soconaya, Sweden baan tegayaa, ma garatay? Halkaasaan iska soo baarayaa. Talabaadna waxaa weeyaan limikoorka yare, kaarka yare qaxootiga mar walba waa la bedelaa si loo ogaado inaad joogtid iyo inaad maqan tahay. Markaas limikoorkuna soo bedelaya mayn buu limikoorna iska daawan buu yidhi, dhakhtarna ha tegin. Maxaa hayday, waxa weeyaan waad joogaysaa, sharcigii hawlahaagii waan wadaa, anaa sharciga kuu qaaday.
Waay, markaa Norway baa wada joogtaa?
Ya.
Norway baa
Norway baan wada joognaa. Wuxuu diiday inaan Sweden tego markaa.
Oo isbaadho.
Ha, oon isbaadhi. Sababto haddaan isbaadho waa khatar de, ishiina cawl baa nagu baxaysa markaa. Meesha ka casaankii baa baxaya, moogtahay? Iska fahmaya isaguna. Markaasaan la kaco limkoodhka ciyaalkeena lacagtaan u diray, anaa u diraayo wax walba wixii igaga dhiga, anaa diraya caruurta lacagtooda. Joog, anigu waxaan kuu guursaday anu naag iga tagta ma doonaayo, waxaan doonaya noloshayda naag ila dhamaysataan doonaya. Ya waxaan aad sheegaysay anaa hawshoodii ku jira. Markaasaan la kacay, waxaan ku yidhi waaya waan soo noqon, waxbana isma soo baadhaya, adigu waan sasabtay. Wii kaxeeyey ilaa Oslo geeyey, isagoo niyad xun oo maad aragtay le wayse soo baadhaysaa, qalbiga ku xun, kumana soo noqonayso, way ku daysay.
Waay, marka adigu miyaad ka ogolaatay inaanad Sweden tegin?
Kama ogolaan. Kama ogolaan.
Waad baxday?
Waan baxay. Waa kan qasabaan ku baxay. Waa ka i kaxeeyey, gaadhiga igu kaxeeyey. Marka isagu wuxuu degan yahay caasimadda waa Oslo, ma ogtahay?
Sax.
Meel 30 daqiiqo uu jirta, reer Norweyn yaqaaniina, Drama ayuu degan yahay marka. Gaadhi buu wataa ilaa Oslo i keenay. Oslo sibitationkii tareenada laga raacayay halkii buu i keenay toos.
Waan baxay aniguna, waxaan gelayay meel la yidhaahdo, maad aragtay, maxaa hayday adigu, Karkhanstad ayaan gelayay. Halkii baan Karkhanstad imiday, ma yimiday aduu 2 cisho markaan iska joogan meeshii iskala yar qabsado, daalkii wixii iga yar baxay, sababtoo meeshaan deganahaa dheeraa intii taraagii wixii tareenkaan la socday ayaan markii dambe waxaan xanuunkii baa igu soo kordhay. Waxaan idhi dawad qaadanaysa soo baarbar horta. Markaa waxaan tegey dhakhtar la yidhaahdo Karlskrona. Markaa anigu waxaan deganahay Karakhanstadkan tuulo yar u dhow oo markaa Olofström la yidhaahdo. Olofström baan deganahay. Adigu waxaa Olofström iyo intanba waxaa laga xukumaa Karakhanstad, laakiin Karlskronaan tegey. Karlskrona xanuunka markaa ii sheegtay inaan Positive ahay.
Waad iska baadhay markaa?
Waa lay baadhay. Baadha baan ku yidhi. Ma garatay? Waan shikiyo, welwel anu inta ninka la joogayba farxadba ma arkinba, sababtoo waxbaa sihaa. Markaasi waxaan welwel, waa naxnaxaa, waa maxay, wax walba ii dhigay, wax kastuu isiiyey, waxaan iga ima muuqataba. Anigunba namalaha sada lama xajiye. Namalaha waad fudaydkaagii baad la timid mar isleeyahay. Mar waxaan leeyahay nam waa maxay, halkay sidee waxu jiraan? Adu mar alla markaan soo baadhaan nafisay ee lay sheegay inaan positive ahay. Markii lay sheegay inaan positive ahay baan isagii la hadlay. Waxaan ku yidhi, dhegeyso. Ya aniga waad idishay horta, xabad baad igu dhifatay mustaqbalkii aan soo doonay xalkana. Waxaan ku yidhi, baaba, maanta ugu dambaysa. Soo maad garan? Ya waxaad iigu tala gashayna Ilaahay baa kaa jizaaysiin baan ku yidhi. Soo maad garan? Waa ka igu yidhi anigaba naag sidaadaa i dhigtay xalkan.
Oo yani xanuunkay qaadsiisay?
Haa, i qaadsiisay.
Waay, anna saasaan kuu qaadsiiyey adiga.
Adna saasaan ku qaadsiiyey. De waa ujeedda, de waa sidaa dee. Ma jirto naagaa yidhahda ninkii doodoon iyo dacwe iyo anigu yaan ka maqlay TV-ga moogtahay ya oo hadday teer bay jiraan macaamadan baan u tegi karayaaba ahayd dee. Sweden baan joognaa, Norwayna waxba ima jirto. Ma garatay? Dad ay halkan yimaadeen oo xanuunkii qaadsiiyaa doonaya inay dacweeyaan. Markaasi maxaad ka dacweyni? Waxba kuma qaban karaayo ninkaasi. Sideed ugu hagaagiba sidaa kuu galay? Ya.
Iminka intee kasoo wareegtay?
Ya.
Intee kasoo wareegtay waqtiga, mise sano?
Markii xanuunka lay sheegay, waxaa lay sheegay 16-kii bilowgeygii. Halkana bishii shanaad markiiba waxaan xanuunkaan ogaaday anigu waxaan soo dalbaday in lay dhoofiyo.
Waay, intaynaan halkaa ka bixin, Waxa isagii baad la hadashay, wuxuu kuu sheegay inay gabadhay isagaba qaadsiisay xanuunka.
Haye.
Haye, halkaa kasii wad.
Markuu sidaa igu yidhi, telefoonkiibuu igu jaray. WhatsAppkana block bay saaray. Waxaan iska biigan ka wada hadlaynay, block bay saaray. Block ha i saareen, ma u jeedaaba horta anigoo isku mashquulsan, xaggeed wax ka bilowdaaba leeyahay. Ilaahay subxaana Allah watacaala, anigoo wareersan 2 cisho markii dhiiggii laga soo qaaday, waa ka nuurku ii yimiday. Ilaahay xaggiisa ayuu iiga imiday fariin ka socota xalka Ilaahay. Aqalkiibaa igu wada noqday. Laba maqsin baan deganayn. Labana waxaa deganaa gabadh Libnaaniyada iyo gabadh Afghanistan. Ana islaanu Serbia, qolada Serbia la yidhahda iyaan la deganaa. Waa iga maqnay islaanta Serbiyaanku. Laba sariirood baa qolkiiba yaala. Habeenkaa keligii baan ahaa, subxaan Allah. Albaabadu way xidhnaayeen. Waxaan ku yidhi waqti huust la yidhaahdaan ku jirno, caleemuhu ay daataan, maad aragtay geeduhu. Eeg samarka, waxaan ku yidhi way baxaan, waxa barafkiibaa dhammaada. Markaa doogii baa soo baxa. Markaa waqtigii adigu huustigii baa ahayd. Adigu calaa kulli xaal, waa markaan soo baxayey, waa kanoo Ilaahay nuur ii keenay. Nuurkii markuu ii keenay, waaba kitaabkii Ilaahayo sidaa u kala furan, saa labadayda gacmood ma aragtay, ayuu u kala furan yahay. Markaasuu kolba xaashad sidaa isku rogaya, kolba xaashad, kolba xaashad.
Waanad hurudaa markaa?
Hurdada sida camal wax dhamansanoo soo jeeda oo haddana hurdo oo kalaan ahay.
Sax wey.
Ne wuxuu aniga daawanaaye. Ma garatay? Indhahan waxa iga qaaday nacam cajiib dee, mako nuurkan maba qiyaasi karo dee. Maba qiyaasi karo, adduunyada kumaba arkinba. Indhihii ba igala soo bixi gaadhay. Waxaan arkayaa farxad baa igu jirto, arrinkan inuu xagga Ilaahay ka yimid aan arkaya. Waan faraxsanay, waan qoslayaa, waan u riyaaqayaa. Markii kitaabkii uu dhammaaday, shay unbuu halkan Ilaahay kusoo qoray Allah, waa magaci Ilaahay oo lameecaad ku sawiran. Lameecaad waxa weeyaan waxyaalaha bilbidheeq quruxda badan leh. Haddana Maxamed rasuulullah.
Sal Allahu alay wasalam, waay.
Waa tawxiidkii, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa ka gacanta layga dhiibay, waa midigta Ilaahay, midigta aqraa nooga wada dhiibe, midigtiiba iga dhiibay. Markaasay gacantu iga May, tawxiidkii.
Kitaabkii waa midigta lagaaga dhiibay?
Kitaabku waa kan iyo sii socday isagu, khalaas, way sii salaamadaynayaa. Waa kan iskay tusay, way sii salaamadaynaya, wixii sidii dabayl sii qaadaysoo kale aan u arkaya. Halkana magaca Ilahay baan ka daawanaya, waa magaca Ilahay wax lay dhiibay. Marka waa tawxiidka. Waxaan u ballan qaaday dacwadeen inaan cidba u joojin, sababtoo ah Ilaahay farxaddii uu tusay yaa ayaan aniguna ku yidhi Rabbiyow ya. Marka horta riyo inaan sheekada kusoo dhaafina, markay sidaa ahayd wixii uu iga socday markaan tawxiidkii qabsaday. Kabacdi aan la kacay, maxaa haydey, waxaan tegay Dharmaag baan yar tegay. Dharmaag markaan yar tegay ayaan waxaan ku yidhi, maxaa haydey, aan arkay habeen kale anigoo hodheel hurda ayaan arkay, Dharmaag ka arkay kitaabkii Qur-aanko calaamadii HIV-gii ee casay ay maadaragtay ku sawiran tahay. Nacam, Ilaahay wuu ila hadlayaa. Eeg, waxaan uu itusaayay waa hadal. Calashaan dawada xanuunkan ku qabtay xalkan bay ku jirtaa. Sweden Dharmaag baan iska baadhay haddana. Dharmaag baa haddana iga heshay, eeg. Waa laba wadan waxaa iga helay xanuunka markaas. Bes waa la wada ogaaday. Calaa kulli xaal, waxa aan soo dalbaday in lay siiyo oo dalkayga laigu celiyo.
Waay, oo Somaliland.
Oo Somaliland ah. Laakiin kitaab baan la yimiday, kitaabkaan la yimiday, kitaab maan haysan markii hore. Dharmaag markii riyadii lay tusay, waxaan tegay xaafadda Norbakhu ee Soomaalidu degto iyo Carabtu ay degaan, qaxootiga, refugeega dega, qaxootiga. Meeshaas ayaan tegay oo dheelka intaan ka baxay sidaa markaan baskii Norbakhu ee lambar 5-tii aan ka dhaadhacay, halkan maskiid baa kasoo jeeda, halkanna waxaa kasoo jeeda raysle, waxaa la nin Suuriyaana. Ninkii Suuriyaankii baan weydiiyoon ku yidhi, kitaabka xaggee lagu furaa? من فين نفتح القرآن؟ Markaasuu yiri تشتي القرآن الكريم؟ الكتاب أنا باتعديتي anaa ku siinaay. Markaasuu kitaab ka soo qaaday meeshiisii dhexdeeda. Anigooba meeshii weli tegin kitaabada ina kitaabka waxa lagu furaa maskiidka. Adu calaa kulli xaal, duhurkii maskiidkii baan kusoo tukaday. Waxaan arkay maskiidka ina kitaabka lagu furo, laakiin kitaabkii hortood baaba laysiiyeyba. Ma laysiiye, waana kitaabku Ilaahay igu tusay. Ninkan wuxuu ninkan isagaa meesha isii dhigay, sababtoo ah meeshan aan ku daadegaayo, sababtoo Ilaahay baa ogaa ninkan inuu kitaabka isiinayana, Ilaahay baa ogaa. Kitaabka weli waan hayaa. Calaamadii uu ku sawiray Ilaahay ayaana weli ku sawiran, HIV gu inuu ku jiro kitaabka Qur-aan Kariimka. Aniguna kitaabkii midigtii baan ka dhigayaa. Haddaba sidaad baa kitaabka ku baratay weeyaan. Aniga hooyaday ilaa jiska afraad ayay igu dhig iyo Qur-aankan kaga baxay. Anigoo yar baa laygu daray Qur-aanka. Haddii laygu darayna jiska afraad baan ayaan kaga tegey. Markaan 7 jir noqday, waxaan galay iskuulkaan galay. Iskuulka ma galay, kitaabkiibu halkii baan ku daayay. Eeg, farahan ka weeyaan. Aniga hooyaday ilaa jiska afraad ayay igu dhig iyo Qur-aankan kaga baxay. Anigoo yar baa laygu daray Qur-aanka. Haddii laygu darayna jiska afraad baan ayaan kaga tegey. Markaan 7 jir noqday, waxaan galay iskuulkaan galay. Iskuulka ma galay, kitaabkiibu halkii baan ku daayay. Eeg, farahan ka qaaday. Ilaa intaan weynaanay dib uguma noqon, mana akhrin kitaabkan. Waxaa weeyaan dad hayn weydood faraha ka qaadid, waad iloobaysaaba. Ya markaasaan kitaabkii cidba ima dhigayso. Waxaan ku yidhi adigu waan waxaan idhi ha laygu celiyo, maad aragtay, dalkaygii ha laygu celiyo Hargeysa. Hargeysa, maad aragtay, Cigaal Airport baan kasoo degay. Halkii baan shaqadii odaygan Libaax ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi anu dalkii waan iskaga yimid ee shaqadii qor. Ineerliiskiibay u geeyeenba. Markii aan dalbaday in Somaliland laigu celiyey oon u sheegay inaan caskarta ka shaqeeyo, ayay Nuux Taaniba u tegeenba. Markaa Nuux Taani baa haystay. Maxaa hayde, janaka imikaas lugtina wuxuu ahaa abaanduulaha ciidanku ahaa. Odaygii Libaax Rayaalaan u tegey. Waxaan ku yidhi, Libaaxoo fakan celin, wuuba ila hadlayaaba, wuu iga sii jeestay. Inaa weli wuxuu hayaa Waraaqihii oo dhan buu hayaa.
Waraaqaha. Waay, waraaqii baa loo soo diray marka.
Waraaqihii baa loo soo diro, qolaa wakiila u fadhida halkan Sweden iyo wadanadaas. Markaasi qoladii baa u keentay, waxba kama reebaan. Xanuunkaaga way ku qoran yahay computerka. Waxaan ku yidhi inaa sharciga lagu diiday, in lahajada lagugu haystay, inaa xalkaa lagugu tuhmaayey, waxay qariyaan ma jirto. Computerka imika haddii la furo oo magacii aan ku joogay meeshaasi la geliyo, listadaydii waa soo baxaysa. Kabacdi waa markii waxba ma dareemin. Odaygan muxuu kuu diidan yahay? Odaygan muxuu kaaga sii jeejeesanaya? Naa odaygan Libaax la yar ina aniga ma ogi, laakiin waan fikiray, cajaladaydii waan fikirtay. Wixii aan geystay iyo wixii aan Sweden ku yidhi igu celiya dalkaygii. Waxaan ciidan qaran baan ahaa, Taliska guud baan joogay, isoo weydiiya. Magacayga Ilhaan Muse Xasan baa la yidhaahdaa, waxaan ku magac dheerahay Calankora. Wixii oo dhan baa igu soo dhacay. Waxaan ogaaday inay Sweden ay liiskii xalkan keentay. Sababta odaygan imuu diideen, imuuna eryadeen, igamana sii jeesteen. Wuxuu hayaa document-gii oo dhan. Wallaahi Libaax Rayaalay hadduu keeni waayo document-gaa, dad baan imika u diree. Hadduu keeni waayo, wallaahi bilaahi, caawa naftu hadday ka baxdo uu khasaaray, sababtoo waa kitaabkii Ilaahay. Ya waxaan maad aragtay, dadka xaq baan ku hadlayaa. Hadduu qariyo, daboolo, wallaahi alcadiim, Ilaaha raxmaanka uu la xisaabtamaya odagaas.
Waay, markaad Libaax u tagtay ee aad waraaqa aad shaqadii bilowday in lagugu celiyo?
Layguma celiyo. Waa lay diiday. Xerada ka bax isagu ima odhan. Laakiin markuu iga sii jeestay, shiki baa i galay. Waan noqday, xaafadaydii baan tegay. Maalintii dambaan.